Su-aalo badan ayaa yimid markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu Hargeysa ka tegey. Dad badan ayaa isweydiinayay shalay ilaa xilligii dambe markii la arkay muuqaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo Hargeysa jooga. Su-aalaha la isweydiinaya waxay u badnaayeen: aaway e-visa, go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku kontrooleysay hawada Soomaaliya? Aw heshiiskii dowladda Turkiga ee Soomaaliya la gashay ilaalinta xuduudaha bad iyo beri? Balse waxaad moodaa in dhammaan su-aalahaasi Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu si qarsoodi ah uu ku tegay magaalada Hargeysa. Socdaalkii shalay ee uu ka tegay Hargeysa Gideon Saar, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda, ayaa waxa uu gebi ahaanba ku daaranaa mid mugdi ah, maadaama si qarsoodi ah uu ku tegay Hargeysa. Waxaa la tilmaamay in shirkadaha diyaaradaha ee sida caadiga u taga garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa inay diideen inay soo qaadaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Taasina waxay Israa'iil beddelkeeda ay bilowday inay qidad kale oo aan si weyn loo ogeyn xilligaasi ay adeegsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar ayaa waxaa la sheegay inuu adeegsaday socdaal qarsoodi ah kadib markii uu soo kireystay diyaaradda Airbus nooceedu yahay oo laga leeyahay dalka Romania, taasi oo lambarkeedu ahaa E319. Waxaana la sheegay in 5-tii bishan oo ku beegneed maalintii Isniinta in ay kasoo kacday garoonka Talaabiib, islamarkaana ay soo cagadhigatay garoonka Addis Ababa. Maalintii xigtay oo ahayd 6-da bisha, oo ahayd maalintii shalay, maalin Salaaso ah, ayaa waxa ay si dhuumashaa uga soo kacday garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, waxa ayna soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaala. Waxaa la sheegay in diyaaraddii shalay kasoo kacday Talaabiib waxayna soo dulmatay wadamada Jordan, Sacuudiga, Eritrea, iyadoona ku degtay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Waxaa la tilmaamay in xilligaasi garoonka markii ay kasoo kacaysay Addis Ababa inay dansatay dhammaan raadaarada, islamarkaana si qarsoodi ay kusoo gashay hawada magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Maadaama labada garoon ee Cigaal iyo Addis Ababa ay aada isugu dhow yihiin, ayaana u suurtagelisay diyaaradda inaan la ogaan jihada ay aadayso. Taasi ayaana u sababeetay iyo buuq la-aanta ka jirtay garoonka diyaaradaha Cigaala. Diyaaradan ayaa subaxnimadii shalay ee Salaasada ahaa waxay kasoo kacday Addis Ababa, sida xogaha ay tilmaamayaan, iyadoona si ulakaca u qarisay halka ay jihaan u socoto. Waana sababta loo ogaan waayey diyaaraddaasi inay ahayd mid aanan ka diiwaan gashnayn, sida caadiga ahna u imaan jirin garoonka diyaaradaha ee Cigaala. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in diyaaradani si qarsoodi ah ay ugu soo degtay garoonka. Mar qura ayaa waxaa laga indhahelay oo warbaahinta ay ogaadeen muuqaalo iyo sawiro ay soo qaadeen madaxtooyada maamulka Somaliland, taasi oo muujinaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo kasoo degaya garoonka magaalada Hargeysa. Diyaaradan Hargeysa tegi jiray sida caadiga ah ayaa iyagu waxaa la tilmaamay in ay ku wargeliyeen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inaysan awood u lahayn iyo isagoona haysan nidaamka e visa ee dowladda federaalk Soomaaliya inuu soo qaatay waajib ku tahay. Balse taa beddelkeeda Israa'iil ayaa waxa ay doorbiday in si qarsoodi oo dhuumaaleysi ah ay kusoo gasho magaalada Hargeysa oo aan looga ogoleen in carada dhulkeena Soomaaliya ay soo caga dhigato. Waxaana la tilmaamay in shirkadda diyaaraddan laga leeyahay inay tahay dalka Romania, flightkeeduna uu ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaana 2 maalin ay ku qaadatay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu kusoo gaaro magaalada Hargeysa, maadaama Talaabiib uu kasoo baxay maalintii Isniinta oo islamarkaana Hargeysa uu transit ku joogay, kadibna transit ahaan uga soo baxay magaalada Addis Ababa maalintii Salaasada ee xigtay. Waxaana taasi ay noqotay si qarsoodi ah. Durbahu markii ay soo baxday, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay inay tahay mid lagu xadgudbay madaxbanida iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si cad u dhaleeceeyay dhammaan wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah oo ay qeyb ka yihiin Midowga Africa, kulankoodii shalay lagu qabtay qaabka fogan agarka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana hadda muuqata in Israa'iil ay la kulmayso cadaadis xoogan ooga imaanaya dhanka iyo sidoo kale caalamka. Marka la eego wadamada eena Soomaaliya taageeray ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay si weyn u taageertay in Soomaaliya ay tahay dal madaxa bannaan, islamarkaana aysan marnaba ka gogortami danin in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Israa'iil ayaa hadda u muuqata mid derbiyada madaxa ku garaacaysa, islamarkaana si qarsoodi ah oo dhumaalisi ah ku imaaneyso magaalada Hargeysa, maadaama ay ku fashilantay diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana ku hor ciwooday golayaasha lagu gorfeeyo siyaasadda adduunka. Socdaalka uu ku tegay maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamayaa inaysan wax macnaha ay soo kordhineen markii la tusaale loo soo qaato Nancy Pelosi oo ahayd wakiilka Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana ahayd qofka saddexaad ee Maraykanka inay booqasho taariikhi ay ku tagtay dalka Taiwan sanadkii 2022-kii, taasi oo ilaa hadda muddo 3 sano ah aysan waxba kusoo kordhin booqashadaas. Waxaana tilmaamaya dadka falanqeeya siyaasadda In booqasho qof mas-uula uu tago waddan inaysan waxba kusoo kordhin karin isbeddelka dalkaasi madaxbanadiisa. Haddaba maamulka Somaliland ayaa hadda u muuqdo kuwo isku sababaya in ay doonayaan in ay dunida ku tusaan qaab in diblomaasiyadda ay adeegsadeen, balse aada moodo in qaab tuuganimo ah iyo sidoo kale suuqa mugdiga ah ay kusoo geliyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil gudaha magaalada Hargeysa.